Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta qabtay munaasabad ballaadhan oy ku furayeen tartan loo geli doono lix mashruuc oo laga fulin doono qaar ka mid a gobollada Somaliland. Waxaana tartanka mashaariicdan soo xaraystay 46 shirkadood. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland, ugu horreeyay guddoomiyaha Guddiga Qadaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha Guddiga Qadaraasyada Jabarta Saadle iyo xubnaha kale ee guddigaasi. Sidoo kale waxaa goobtaasi ku sugnaa shirkadaha kala duwan ee u tartamayay qandaraasyadani. Lixdan qandaraase la shaaciyay ayaa kala ah xafiis iyo stoor loo dhisi doono dugsiga Qoolcaday iyo dayactirka dugsiyada kale ah Cabdisalaam, Buursade, Suuq Cadde iyo dugsiga Abdaal, xarunta waxbarashada ee Buuhoodle, dhismaha xarunta waxbarashada Badhan, dhismaha iyo dayactirka jeelka Gabiley, dhismaha jeelka Mija Caseeye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Guddiga Qadaraasyada Qaranka Somaliland Jabarta Saadle oo sheegay inuu furan yahay tartankani.
Marka shaqadeenni baan iska bilaabanaynaa. Guddoomiyaha shirkada walba yeedhinaya, foomka xareynta saxeexa lasoo xareynaya.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka shirkadaha tartankani geli doonaa.
Waxaan ka socdaa shirkadda Beach Construction Company oo ka jirta gobolka Saaxil. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadka ku howlan arrimaha dhismaha, guddidu howlaha ay qaranka u hayso.
Construction Company una soo tartantay mashruuca xarunta waxbarashada ee laga furanaya degmada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada qandaraasyada oo dee Soomaalidu hadal yar bay ku soo koobtaa hadalkoodo. Wardhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi, warku halkaas ku yaalaa. Warkaa qoranoo shan iyo intaa ka badan 30-ka shirkadood nimankaa u cadaalad samaynaya oo kala saaraya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynihii soo igmadayna waxaan odhan karnaa ciddii ku munaasibka ahayd buu u dooray shaqada. Anigu ka shirkad ahaan dee mashruucaan u tartamayaa waa dalka halka ugu shishaysa, waa Badhan oo faragelin badanna ku jirto. Cadaalad bay noo samaynayaanoo shirkado reer Badhamoodaan ku tartamaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qadaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Waa maalin Arbacaa. Waxaanu furnay oo aanu daah furnay lix mashruuc oo gobollada dalka iyo degmooyinka loogu tartamayey. Waxaa ku soo tartamay 46 shirkadood. Lixdaa mashruuc, insha Allahu tacaalaa, go'aanka kama dambaysta waxaanu yeedhin doonaa subaxa Sabti haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha waxaan kula dardaarmayaa sidii caadada noo ahayd cadaalad inaad naga fishaan. Tartan cadaalad ah oo transparency ah ayaannu idiin qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.